Sida ay ku warramayaan ilo wareedyo xilkas ah, waxaa jiro khilaaf ka dhex taagan xubnihii midowda murashaxiinta madaxweynaha, hogaamiyaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhashay dhismaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Barre. Midowda murashaxiinta iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay meelo kala duwan ka sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay ballan uu ka qaaday iyo inuu xumaaday xiriirkii dhexdooda ah oo uusan ka jawaabin wicitaanno badan oo ay sameeyeen. Doodda ugu weyn ayaan ogaanay inay tahay qaabka loo dhisayo golaha wasiirada iyo hay'adaha kale ee dowladda kuwa ugu muhiimsan, waxaana sabab u ahaa in mucaaradku ay saameyn ku yeeshaan dhismaha xukuumadda heshiiskii ay ku midaysnaayeen mucaaradka ee ahaa in villada laga saaro maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaas oo siyaasiyiintii saxiixay ee murashaxiinta ahaa oo ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay doodda ay qabaan ay tahay in wasiirro looga dhigo dad la soo shaqeeyey oo ay liiskooda ku wareejiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynaha Soomaaliya uu ku doodayo inuusan u heli karin xilal wasiirre ah dadka loo soo gudbiyey qaarkood. Wuxuuna sababta ku sheegay Xasan Sheekh in haddii wasiirro laga dhigo dadkaas ay mucaaradku keensadeen ee meesha ka bixi doonaan qaar saaxiibadiis ah oo waayo adag la soo qaatay oo ay isku beel yihiin dadka la soo gudbiyey. Doodda labada dhinac ayaa haddii si dhab ah loo eego ah mid gar ah, sababta oo ah hogaamiye kasta waxa uu doonayaa inuu meeleeyo dadkii la soo shaqeeyey, laakiin waxaa iska hor keenaya nidaamka awood qaybsiga beelaha. Mucaaradku waxay doodda labaad ee qabaan ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jaray xiriirkooda si ay uga wada hadlaan waddo kale oo lagu xalliyo tabashadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxay dad siyaasiyiin ah oo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya u sheegeen in Xasan Sheekh uu albaabada ka xirtay, balse ay diyaar u yihiin in haddii wasiirro ay waayaan ay kala hadlaan madaxweynaha xilal kale oo u dhigma. Dadka aan la hadalna waxay sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre liiska ay dhiibteen in kuwa ku beel ah uu Xasan Sheekh u rabo xilal wasiirre ah, waxaana isdiidan danaha labada dhinac. Sidoo kale xilalka aadka loo raadinayo waxaa ka mid ah safiiro, taliyaal ciidan, agaasimayaal guud iyo la taliyaal sare. Xubnaha kale ee ku jira midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana khilaafka kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah Ambasador Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiqaadir Cusuble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka qayb weyn ka ahaa ayaa weli xilal u helin dadkii la soo shaqeeyey, inkastoo isaga loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadinimada. Xisbiga Wadajir ee hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmo ka hor u hambaliyey Kamaal Guutaale oo loo magacaabay la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse xogtu waxay sheegaysaa inuusan ku helin magaca xisbiga iyo dadaal uu sameeyey hogaamiyaha xisbigaas, laakiin uu ka mid ahaa siyaasiyiin uu ka ballamay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culeys adag oo siyaasadeed, waxaana hor taalla laba dara mid dooro oo kale ah inuu qanciyo raggii si dadban iyo si toosa u soo taageeray muddadii uu mucaaradka ahaa, iyo inuu albaabada ka xirto una diyaar garoobo khilaaf siyaasadeed iyo in dowladdiisa la curyaamiyo sidii ku dhacday dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo.